Haddaan nahay dowladda Soomaaliya, meeshaan waa tiyaatarka qaranka. Tiyaatarka qaranka waxaa lagu fuliyaa siyaasadaha qaranka. Siyaasadaha qaranka mar haddii lagu fulinayo, maanta wuxuu u furan yahay dariiqooyinkii. Maalintii ka horreysa oo 12-kii mawliidkana waxaa loo furay xuskii suubanahayna calayhi salaatu wasalaam oo lagu xusay. Marka dowladdan mar hadday tidhi, maxaa la yidhaahdaa, diintanadu waa diin islaam ah oo muslim ah, waa sunni baan nahay oo ahlu sunna waljamaaca nahay, madaahibtanadana waa shaafici, wax kale oo laga raadiya ma lahan. Wasiirka wasaaradda dekedaha, xildhibaanada labada aqal, wasiirradanadii hore ee diintii awqaafta Sheekh Cumar iyo Sheekh Baqdaadi, culummadanada waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Cali, Sheekh Shaakir iyo hebel hebel ma dhihi karee, culummadan sharafta badan ee dhinac walba fadhida ee quruxda badan, gabdhahanaga culummada ah ee ayaguna fadhiyaan, dhallinyarada, dadka ka soo qaybgalay, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh, waa maalin aad iyo aad u weyn oo ku weyn, maxaa la yidhaahdaa, isu soo baxaan aad isu soo baxdeen oo iskugu timaadeen maxfalkan aadka u weyn oo markii hore wax badan lagu qaban jiray hanuunin iyo kicin iyo, maxaa la yidhaahdaa, brogaraamyo gaar ah ee maanta lagu qabanayo xafladdii weyneed ee Suldaanul Awliyaa xuskiisii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Aad iyo aad bay noogu weyn tahay inta ka soo qayb gashay ee dariiqooyinka ah, ee dariiqada, maxaa la yidhahdaa, suufiyada oo dhan ka kooban, Ahlusunna Waljamaaca, ee qaadiriyada keliya aan ahayn, ee dhammaan dariiqooyinka oo dhan ah. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, shariifkii iga horreeyey iyo xildhibaan wasiirkii Cabdifataax baa muhiimadda ay leedahay aad uga hadlay. Ma doonahayo, maadaama la yidhi edab ha la yeesho oo haddee markay culummada waaweyn joogaan annagu aanan mataqaanaa haddee aanan ku sii dheeraan karin, oy u taalla taariikhda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo diintanadan islaamka ee Ilaahay uu na siistay ee sharafta leh ee annaga Ilaahay uu nagu bannaystay, nebiganaga suubanahanagii suubana calayhi salatu wasalaamna na soo gaarsiiyey, ee jaranjarada dheer soo martay oo dariiqadaas aan hadda ku abtirsanayno iyo sheekhaan aan xuskiisa u fadhino ee jaliilka ah ee Suldaanul Awliya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ee ay ka mid tahay dadka u soo halgamay. Taariikhdooda waxaa ka sheekeyn doono, muxuu ahaa, culummada fadhida iyo dadka iska lahabaa ka sheekeyn doono insha Allahu tacaala. Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya, meeshaan waa tiyaatarka qaranka. Tiyaatarka qaranka waxaa lagu fuliyaa siyaasadaha qaranka. Siyaasadaha qaranka mar haddii lagu fulinayo, maanta wuxuu u furan yahay dariiqooyinkii. Maalintii ka horreysa oo 12-kii mawliidkana waxaa loo furay xuskii suubanahayna calayhi salaatu wasalaam oo lagu xusay. Marka dowladdan mar hadday tidhi, maxaa la yidhaahdaa, diintanadu waa diin islaam ah oo muslim ah, waa sunni baan nahay oo ahlu sunna waljamaaca nahay, madaahibtanadana waa shaafici, wax kale oo laga raadiya ma lahan. Waxay u shaqaynaysaa waxaa weeye waa diintay u shaqaynaysaa, waxay u shaqaynaysaa ahlu sunnay u shaqaynaysaa, waxay u shaqaynaysaa maxabatullaahi iyo maxabadda rasuulka iyo maxabatu awliyaaullahi culamaa udiinka maxabadiisa u shaqaynaysaa. Mar haddaad tihiin culummadanadii Soomaaliyeed ee silsiladoodii laga soo gaaray ilaa xabiibkeenni calayhi salatu wasalaam, ilaa haddeer aan joogno laga soo gaaray silsiladda taxneyd aad wadateen ee nabigeenna calayhi salatu wasalaam uu yidhi alculamaa'u warathatu lambiyaa, uu yidhi culummada waxaa weeye waxay dhaxashay ambiyadii oo aad wakiil ka tihiin, maxaa la yidhahdaa, rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxaa la rabaa oo keliya dowladdiinna inaad garab istaagtaan ood ku garab istaagtaan waxa ay raadinayso oo ah amni. Amniga tartiib tartiib buu u soo hagaagahayaa, waad ogeydeen. Marmar hadda, muxuu ahaa, maalin hore oo kaleeto kuwo dhagarqabayaal ah oo isukaana soo ekeysiyey baa hal mar markaan 3 sano ku dhowaad kaga adkaanay bay hal mar noo soo dhuunteen. Cashir baan ka qaadannay, meelihii ay ka soo dhuunteen iyo siday ahaydna waa iska dhuujinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo siyaartannadii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ku jirno inaad meel kasta gaarsiisaan.
Dowladda inay garab u tahay diinta Islaamka, ay garab istaagan tahay, ay garab u tahay Ahlu Sunna Waljamaaca, oo maxaa yeelay waa dowlad muslim ah oo sunni ah oo shaafici ah bay tiri, wax ka maqan ma lahan. Waxaan filahayaa markii dastuurka la hagaajinayey dariiqooyinka umurada ma taqaannaa hoggaaminaysa ama sheekhyada hoggaaminayey iyo intiinaan meesha fadhido inaadan kala fadhiisanin ilaa aad naga xaqiijisaan inaan madhab shaafici qaadanay oo dastuurka lagu abtuugay. Taas ayada marka waa soo qabannay dhinaca annaga. Waxaan idinka codsanayaa culammaa'udiinka Soomaaliyeed oo isku dhex jira dhammaantiin oo meesha fadhiyo, dariiqooyinka kala gedisnaa ee sharafta badnaa adinkoo ah, inaad dowladda amniga ka garab istaagtaan, inaad dowladda wax walba waxay muxuu ahaa ay ka shaqaynayso oo amniga ah aad ka garab istaagtaan, siday idinkugu ballaqday qalbigeeda oo idinkugu ballaqday xarunteedii qaranka, adinkana aad u ballaqdaan qulubtiina aad ugu ballaqdaan oo aad garab istaagtaan. Intiinaan oo sheekh, intiinaan oo daaci, intiinaan oo maxaa la yidhaahdaa culammaa'udiin ah, haddii masaajidada jimcada markii la tukada aad ka hadashaan oo aad amniga ka sheekaysaan oo ficilada xunxun ee khawaarijta aad ka sheekaysaan, waxaa weeye waa xumbo weeye, xumbo xaq ma wadaan, xunbay wadaan, xumbadana waa damaysaa. Xumbada wax iska damaayo shuuqahaya weeye, way shuuqaysaa. Inaan ku dheeraada ma rabin, waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Annagu waxaa nalaga sugahayaa shaqadii kale oo qaranka, baarlamaankii baa furnaa, ragganaga iyo gabdhahanaga baarlamaanka ah inaan idinla joogno waan rabnay ilaa muxuu ahaa aan ka dhammaysanayna xafladdan, laakiin waad nafasaxaysaan oo midaasaan aadaynaa. Qalbiganaga wuu idinla joogaa, laakiin jirkanaga idinka tegayo. Inaad noo soo ducaysaan oo dowladda u ducaysaan oo maxaa la yidhaahdaa aad garab istaagtaan oo amniga aad u ducaysaan baan mar kasta idinku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.